Ayaa la dilay Muuse Dahable. Maanta waad aragteen, Isaaqu waxay yidhaahdeen, "Hawiyow, waan idinka arsan doonnaa, xisaab baa dambaysa." Waxayna dalbadeen meyd kale. Haddana nin kalea la dilay. Waxaa la yidhi wuu murqaamay, qaad baa ku margaday. Meydkiibay dalbadeen. Waxay yidhahdeen, "Meyd kale hana la siiyo." Mid baaba lagala baxayba gurigiisii maanta. Marka xoogoo usha way saaran tahay baad mooddaa dadka Somaliland, laakiin shalay isla iyagay ahaayeen kuwa dhahayay, "Annagu Irir Samaalayna isla nahay haddaan nahay Hawiye iyo Isaaq ama Dir." Idinkaa dhahayay. Kama soo wareegan muddo hal sano ah ama wax la mida weeye. Maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sirbuu galay wey. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Waxaan u gudbayaa Ogaadeen iyo Mareexaan. Gobolkan Soomaali Galbeed la leeyahay, aaggaa Shilaabo dhibaataa ka taagan sida lagu soo warramayo. Inta badan idaacadaha meesha kama hadlaan Soomaalida, way ka aamusaan. Nimankii Ogaadeenka ahaa iyo Mareexaanka waa tii ay islaayeen hadda ka hor, Fadhi Garaadley iyo aaggaasi ilaa Shilaabo. Markii ugu dambaysay waa la kala dhex galay, waxaana lagu dhameeyey arrinta dhulkii la isku qabsaday oo la yidhi lama dhisi karo, Ogaadeenna ma dhisi karo, Mareexaanna ma dhisi karo, gurye lagama dhisi karo, baraago lagama dhisi karo ama gorofyo. Sidaasi lagu heshiiyey. Iyadoo sidaa la isku ogyahay, Ogaadeenkii iyo Mareexaanka waxaa la yidhi qof waliba inta ka dhimatay waa in lasoo tiriyaa. Marka la isu tirsaday wixii Leopolis uu dilay iyo wixii ka horreeyey, waxaa la sheegay Ogaadeen wuxuu yidhi 10 dheeri ah ayay Mareexaan naga qabaan. Marka sidaasi awgeed mag ayaan ka rabnaa 10 qofood oo dheeri ah. Intii macnihii la isdildilayey, dilka jaahilnimada ah, ayaanu macnihii 10 dheeri aan naga maqan. Sidaa awgeed waxay kaxaysteen niman Mareexaan ah sida la sheegay. Waxay dheheen, "Nimankan Mareexaanka ah 10-ka dheeriga ah ayaan u goosanaynaa." Weligaa ma aragtay middaas? Sidaasaa la yidhi, ama magtiyaa nala siin intii la isdagaalayay, 10 dheeriyaa naga maqan annaga nalaga dilay. Marka la isu tirsaday, intaasaan dilnay, intaasaan dilnay. Okay, Mareexaanow, 10 dheeri ah ayaa naga disheen. 10-kaasi dheeriga ah waxaa weeye waa in aad ma arkayse dad noolaan u wadanaynaa. 10-kaasi dheeriga waxaan rabnaa marka ama magtii aad bixinaysaan ama dadkaana u maqan. Horta xisaabtaasaa soo noqotay. Sidoo kalena goobtii la yidhi lama dhisi karo, waxba lagama dhisi karo dhulkii macnihii la yidhi, Ogaadeenka iyagoo dhisayaa la arkay. Haddii lagu baxayna Liyu Bolis ayaaba ilaalinaya. Ciidamo hore oo meesha joogay la kala diray oo laakiin hubkooda wataa jira oo la yidhaha Liyu Bolis. Horta Mareexaan iyo qolyaha la yidhahdo Ogaadeen taasaa kala gaadhay oo kala haysatay ilaa iyo hadda sida warka uu dhigaayo. Meel la yidhaahdo Qurac Shir ayayna ma arkayse tahay Schwerpunkt, meesha la isku haysto, dhibaatada ugu badan ay taagan tahay waa Soomaali Galbeed. Maslaxad Ilaahay ha keeno. Soomaalidu waa walaalo, laakiin in sidaasi laysu dulmiyaana ma wanaagsana. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Warkayga ugu muhiimsan waxaan u gudbayaa dhanka iyo Masar. Casharka marka meeshaanuu ku adag yahay, inta kale fudayd buu ahaa, hadhahadha buu ahaa. Waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safiirka Kenya cusub waraaqaa uu ka guddoomayay, laakiin brotokoolka soo dhoweynaya waa Hindo Culusow, waa Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaa brotokool u ah, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa securityka u haysta, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda joogta, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ayaa kalluunka Soomaaliya loo xiray, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii kale ayaa Istanbul wax ku dilay, safaaraddana jooga, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii gabadhuu qabo ayaa tayadhorka loo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaa brotokoolka joogta, Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis kale Nuurto Sheikh oo Kanada ka timaaday ama North America Wiilka ay dhashay ayaa cisbitaalka madaxtooyada loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis kale Mako ayaa qulqulka hubka loo dhiibay. Ma qabiilka kale markaan ka imaano, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii ayaa loo dhiibay saadka ciidamada Soomaaliya. Madaxtooyadiina cambuulo iyo waryaa waryaa ayay keentay, way ka beddeshay cambuulo iyo saliid macsaro, macsaradii way ka beddeshay, caddeeyay ku beddeshay. Hadda wax yaallaa ma jiro. Sareentii Ruushka laga keenay Ukraine oo ma arkayse macnihii dhacday ayaana haatan ma arkayse yacni madaxtooyada lagu kariyaa oo la isku yareeyaa, la isku caayaa, la iskuna dilaa. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada madaxweyne ka ah. Isla Xasan Sheekh Maxamuud gabar oo xaaskiisu ay dhashay ayaana madaxtooye xaflad ku dhiganaysay buraanbur iskay k k k k ikacay dhiigga ikacay ikacay dhiigga ikacay kareem uu ismari madaxtooyada. Marka madaxtooyadii waxay noqotay yaa macnihii mukhbaarad qoyska Xasan Sheekh Maxamuud siday rabaan ay ku sameeyaan. Isla islaamihiisii ayaa markay masayreen oo isqabtay Yugandheeska kala celiyey Addis Ababa markuu ku maqnaa hadda ka hor. Midii mid walba waxay leedahay "I am first women, I am first lady." Af Ingiriis jajabay ku hadlaan, anaa marwada koobaad ah iyo anaa marwada koobaad ah. Mid baa alaab jajabisay, wixii wareegyadii iyo saddex shaygii wixii ay jajabisay. Markii kadib tii koobaad wuxuu ku masayrtiray astaanta militariga Soomaaliya. Wuxuu yidhi, "Adiga astaanta militariga Soomaaliya qaado, saadka Soomaaliyana adaa ka mas-uula wixii ciidan ah." Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof shidaal liiter liiter lambar 4 la fadhiyey, xaajadihii Xamarweyne iyo dukaanka agoonta aadi jiray oo kun ku fuul kun ku tolo macnihii oo salbatooyo aan lahayn, liiter shidaal ah ka gedi jiray, qaybna ka daynsan jiray, dukaanka agoonta ku dami jirtay, dadka daata la dhahay, qof sidaasi u shaqaynayay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ciidanka haddii loogu dhiibo badarka waran, ham ham waxba ma deeqayaanba. Hadda ma fahmaysaa? Waaba ka dhabe, way dubatay baash. Hadda ma fahmaysaa? Dad gaajo waay dadkan, waa qalbigay gaajo ka yihiin, gaajo. Way dubatay, way dubatay, way dubatay, way dubatay. War Ilaahay 8 bilyan buu adduunkan dhigay bini aadan ah, wayna nool yihiin, waxbayna cunayaan. Dadkan maba dhargaan miya? Dhulkii Xamar oo dhan aniga aniga ham ham. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Ugu dambayntii Soomaali kale marka laga yimaado, Isaaqa waa kaa la ceejinayo, iyagaa u dambeeyey. Hadda Hawiyay taagan tahay. Xawaadle waa lagu biyo keenay, caruurtaasi agoon baa laga dhigay, waad ujeedaa, Xawaadle weeye. Waa arta Mursade waxay leeyihin annaga dhulkeenna shiiqaal buudka lagula tuntay. Yaa hadli kara meesha? Sanay Cabdulla Gaab, raggii Badbaado Qaran shalay badbaadinaya, maantay finita la musica, xisaab qaldan baa lagu xiray, buulla laga dhigay. Gubadley hadda guddoomiye cusub uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cararaya Sanay iyo tiimkaasi. Waxa weeye waxay noqon doonta lama oga. Marka waa dowladdaasi ficnaanta badan ee ay noo doorteen baarlamaankeenna sharafta leh ee Soomaaliya 15-kii May 2022-ka, taasoo ka shaqaynaysa xarunta Villa Soomaaliya oo weliba ubixii Farmaajo uu beeray mar hore uu qalalay, villada gudaheeda istaag lagu kaadiyey, tuutihii dowladda ma arkayse macnihi lagu iibinayo, dukaan tubaakaa laga furay, cirbad iyo dun xataa waa lagu gadaa madaxtooyada. Hadda baasha jiingadaa laga dhisay meesha, baasha oo dhan waxay noqotay muqbaaraday noqotay. Hadda ma fahmaysaa? Meel lagu qaylo, meel istaagga lagu kaadiyo, meel soo uraysa. Tanaa madaxtooye haddii lagu dhaho ma rumaysanaysid. Ilaahay baan ku dhaartay, jajaban baa ka fiican. Jajaban soo ma taqaanid? Jajaban wayba uunsataabe. Jajaban markaa u tagtid xoogoo macnihii markay inta aysan qayla hadda bilaabin waxbay isu soo marmaraysaa, way soo turturkaysaa naagaha jajabankaa. Jajaban baa roon. Tii dheerayd baa ka dhacday meesha. Salaan iyo kala tagay. Isaaqaa u dambeeyey, isagana uskudaa la yidhi, us us us. Dir baa u dambeysay, daamankaa lagu dhuftay Villa Soomaaliya. Waxba kuu sheegi maanig. Hadda ma fahmaysaa? Kan loo gaagaatamayana waa Digil iyo Mirifle, derbigaa weyn dadka doorkiisii.
Waxba aan fahmayn. Hal mar gadaal in laga soo maro, dibir inta lagu dhufto, yaa adinku eelhay baad ahaydeen, goormees Soomaali noqoteen? Ha in la yidhahdaa la rabaa. Marka waa yahay, inahaasi waa ka gudubnay. Maalinta berri toole ah maxkamaddii qaybta labaad dhegaysiga kiiskii ninkii gabadha xaaskiisii gubay, Luul ninkii gubay ayaa loo madlan yahay. Waay, berri waa Isniinaan rajaynayaa. Ninkaasi berri maxkamadda marka la saaro, maxkamadda hal maalin ama hal mar oo kale waa laga yaabaa, laakiin kiiska inta badan berri baa la rabaa in lasoo xiro. Dadka ninkaasi uu ka dhashay ma ogola maxkamad in ay dil toogashaa ku xukunto, ma ogola. Haddii lagu xukumana in lagu fuliyo ma doonayaan. Waxay doonayaan, sida abukaata Dudaaya uu sheegay, dad fara badan ayaa ku jira xabsiyada oo dil toogashaa ku xukuman. Maxaa loo toogan la'yahay, loo fulin la'yahay? Ninkaasi inta xabsi la geliyo ayaa la dhihi rabaa uu xukuman yahay, haddii lacala la xukumana muddo. Laakiin anigu markaan eegay qiyaaskaygii, war sirdoon ma ahan, il geeriyaad buu leeyahy ninkaasi. Ninkaasi waxaan u malaynayaa beriiskiisi inuu soo dhammaaday. Ra'yiga aan qabo waay, waa qaldanaan karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabadii 2 sano villadii sidaasaa ka dhacday, cadaaladii sidaasay noqotay, salaan iyo kala taga. Marka Masar iyo Eritrean aadaya. Masar waxay casuumaad u dirtay madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. Waaya, waxaa loo soo dhoweeyey heer caalami ah. Daraad waad aragteen laxankaasi, annagu ma saarin weli, moogtahay? Haddaan idiin saaraynaa. Waana annaga wuuna quseeya Soomaaliya haddaan nahay, moogtahay? Laxankaasi wuuna quseeyaa. Waaya, sababta Masar ay ugu yeedhay Eritrea maxay tahay? Sababta waxaa weeye, Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay Masar, sida ay xaqiiqsatay hadda. Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay dal la yidhaahdo Turki. Turki iyo Qatarna way isku fiican yihiin, Soomaalidana Turkida way jecel yihiin. Turki iyo Qatar hadday isku fiican yihiin, Masar iyo Qatar iskuma fiicna. Turkina hadda dhow way isu soo dhowaanayaan. Masar iyo Turkina laba quwadood waaye. Turki waa NATO, Masarna Carabaha ayuu diiq u yahay marka xoogga la yidhaha, laakiin dhaqaale ma leh. Okay, Etoobiya kuu soo hadhay. Marka Masar iyo Etoobiya way ishayaan sida caadada, biyay isku hayaan abadal aabidiin, teer iyo Fircoon, teer iyo ma arkaysa macnihi Etoobiya ay jirta, iskuma diidanin. Itoobiyana waxaa gacanta ku haya Turki. Haddana warka aad u fahm, yani siyaasadda silsiladda siday isugu xidhan tahay. Soomaaliya hadda waxay u gacan gashay Turki now, ha ka shakinin. Awal Masar waxay rabtay gacanta inay ku dhigto. Mahad Salaad iyo Cabdiqaasin 5 over 5 raggaasaa waxay rabeen Masar inay adeegsadaan dhulka Digil Mirifle, ay ku qabsadaan dalka, macnihii ay qarribaan, Masarna ay dhahaan qudaarta qaado, wax walba. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Masar iyo Etoobiya oo ishaya, Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay Masar, Turki. Okay, Masar yuu u dhow yahay marka. Masar wuxuu u dhow yahay Imaaraat, xogo way isku dhow yihiin, iyo Sacuudiga iyo somehow ayay isku dhow yihiin. Waayo Sisi qofka meesha keensaday militariga waa Imaaraadka iyo Sacuudiga maalgeliyey, oo Mursi oo dimuquraadiyad ku yimaada la dagaalamay si Carabaha Masar, maadaama dal weyn uu yahay, doorasho aanay uga dhicin. Doorashadaasi hadday dhacdo, Carabtoo dhan way saamaynaysaa.
Waddamadan boqortooyooyinka dictatorada ma joogi karaan. Sidaasaa loo keenay militariga. Waayahay, iyo Israa'iil in meesha laga ilaaliyo, maxaa yeelay Mursi hadduu dalka gacanta ku dhigi lahaa, xuduudda Falastiin inay furanto way u badnayd oo caadi ay noqoto, ay islaamiyiinta macnaheed Ikhwaan Almuslimiin dadkoo dhan inay xagga u gurmadaan. Inaasi waa fahamtay. Waayahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa tii uu ka degay Masar oo madaxweyne Masar CC ay is arkeen. Mar hadday is arkeen, sababta keenaysaa waa maxay? Marka sababta keenaysaa waa maxay in yacni madaxweyne Erdogan mar hadduu u sheegay, "Warniyow, Soomaaliya anaa heshiis la galay, anaana badda ilaalinaya, Itoobiyana dhibkaaga ma imaanayo, biyahaaga waxaaga adu sidaadaad u helaysaa, ka seexa," hadduu yidhi, oo sidaa maxaa ku kalifay in Masar ay Eritrea u yeerato? Marka hadda waxaa loogu yeedhay Badda Cas. Haddaan isla fahmno, Etoobiya badda casay rabtay soomaan through Eritrea inay ka soo gasho. Marka hore way u suuroobi weyday, haddana through Soomaaliya in Soomaaliya ay ka soo gasho. Soomaaliyadii albaabada uu soo xidhmay, Turkiya meeshii soo galay. Okay, Masar saamayntii Soomaaliya macnihii waa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi, "Hawalwelin, waxaaga waad helaysaa, biyahaaga Itoobiyana anaa gacanta ku haya, Soomaaliyana anaa gacanta ku haya." Sidaasaa loo sheegay. Maxay marka Afwarqi ay ugu yeedha hadda? Waa dhoolatus. Marka dhoolatus ma taqaanaa? Dhoolatus siyaasadeed wey. Turkiya umay aragtaa? Haa, okay. Aniga haddaan Masar ahay, Etoobiya waxa iga xiran biyaha yah, ama haddii adiga xitaa badda Soomaaliya aad lugaha u soo gelisid adoo ka wakiil ah, maadaama baddii adiga lagu dhiibay, hadhowdii qashqashaad hadday igu samayn maagto, haddii anigu meel kaloon maraan ogahay, waxaan u noqonayaa xiriirkayga hore, waayo Eritrea iyo Masar xiriir hore ay lahaan jireen, badda casna waxaa fadhiya Eritrea. Haddaba ani Eritrean macnihii isku xirnaan doonnaa. Haddee ogow, hadhowdii annagana mawjad baan soo dhaqaajin doonaa. Dhoolatuskaas waay.